In madaxweynaha uu khalad weyn galay ama Mahad Salaad hay'addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay'addaas kale qofka loo dhiibayna waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu
Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray, ku yidhi car horka soo gala car.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maanta wax yaabiya, wax idinka yaabiyo ayaa arki doontaan. Ninkii Fahad Yaasiin ahay oo kitaabo cusub loo soo baxay. Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayuu weerar ku ahay, qabuuray fagtaan, qarxyadana soo geliyaan. Maantana waxaan aragnaa Fahad Yaasiin oo taageerayo raggii shalay qabuuraha faganaya, maantana ku ammaanayo, halka Saciid Cabdulaahi Danina markabka hubka sharci darro u qabtana ku tilmaamay inuu isbaariista burcadbadeed yahay. Farmaajo la ogaaday sababtuu Fahad Yaasiin siyaasaddii kooxdii Nabad iyo Nolol ugu saaray ee tahay inuu Fahad Yaasiin yahay siyaasadda Soomaaliya inuu ka ganacsado. Waxa ku kala caddeynayso waraysi laga qaaday shalay markii 3 sano ka hor Mahad Salaad uu ku tilmaamay inuu Mahad Karate in adeerkiis u shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay isku bedeshay daqiiqad daqiiqad, laakiin Mahad Salaad ayaa maanta wuxuu noqday awliyo, shalana wuxuu ahaa nin ummadda qaraxay soo geliyo. Fahad Yaasiin ayaa kaarkiisa cusub aanu fiiri doonaa. Waraysiga hore loo qaaday Gaylan Media ka qaad, muxuu ku dhahay Mahad Salaad in xilka NISA loo magacaabo? Fahad Yaasiin muxuu ka aaminsanay?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay ama Mahad Salaad hay'addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay'addaas kale qofka loo dhiibayna waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibka yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa.
Haye, arrin maxaad u jeedaa marka Fahad Yaasiin oo maanta tilmaamayo waraysigii 3 sano laga qaaday inuu leeyahay ninkaas waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu qaldan inuu maanta Mahad Salaad xilkaas siiyo, xilkaasna NISA waa xil halis badan. Laakiin markii Sanbaloolshe laga qaaday oo asiga Fahad Yaasiin uu arkay in Mahad Salaad la soo celiyey, qofkii ugu horreeyay usoo hambaliyo ahaa inuu Mahad Salaad u hambaliyeeyo, taasoo Damul Jadiid uu kusoo biiray. Sababta ugu biiray ay tahayna Farmaajo maadaama isku dhaceen wuxuu rabaa siyaasadda inuu ka saaro. Shalayna ragga xildhibaanada xoog ugu saaray oo ilma adeerihiis xoog ku dileen oo gurigiisa lagu bilaqaystay ayuu isla maanta ammaan kala dul dhacay. Warqadda soo saarana bal aan arki doonaa.
Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u furay, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiib yihiin baan ugu furay, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Haye, Fahad Yaasiinan wuxuu ku leeyahay aad ayaan uga naxay. Maantana waxaan arkaynaa 2025-ta Fahad Yaasiin nafsadiisa oo usoo hambalyeynayo Mahad Salaad Libaax. Ragga markii dhagaha laisku dhufto bahasha noqoto waxay ku noqonaysaa. Waxaan fiirinaynaa macalinka looga runta ka sheegayo ragga siyaasadda ka ganacsado maanta banaanka usoo baxa.
Fahad Yaasiin hadalladiisi hore iyo hadda ma iska hor imaadeen mise iskama hor imaanin? Ma hub sharci ah oo dowladda Soomaaliyeed ay soo gadatay ayaa Puntland yaalla, mise hub tuuganimo oo la rabay in qarankan qalad loo adeegsado oo qabiilaad qaar lagu dilo oo lagu laandheereeyo, lagu baabi'iyo, iyadoo magaca calanka buluugga la isticmaalayo? Midda Geda ka taagan Fahad Yaasiin kama hadlaayo maanta, ya kama hadlaayo in macnihii dad motoorada laga damiyey ay macnihii
Fahad Yaasiin ma ka hadlayo dagaalka maanta ka socda Beled Xaawo, ma ka hadlayo, laakiin wuxuu ka warqadda soo dhigay hubka maadaama Turkiga diideen ee dhaheen Turkigan aniga hubkaan ma lihin, magaceena iyo calankeena waa lagu qaraabanayay. Xasan Sheekh Maxamuudna Turki way soo waceen, waxay dhaheen beentii propaganda wada jooji, sumcaddana ku ciyaareen, warqad deg dega soo saar inaa hubkaa sharci darra adiga leedahay qiro. Wayna qirteen. Taana waxay noqotay Fahad Yaasiin inuu Beled Xaawo ka hadli waayo oo ka hadlayo hubkii sharci darre ee Puntland qabatay.
Shacabkeena ay qaxeen oo ma arkaysa hooyooyin caruuro dhulka ay daadsan yihiin. Fahad Yaasiin wax kama soo qorin. Kiimika ummadda Soomaaliyeed lagu burburin lahaa iyo taangiye lagu burbursan lahaa, shacab qabiilaad gaara beerahooda iyo guryahooda lagu dhici lahaa, maamuladooda lagu burburin lahaana, waxa weye wuu doodaya haddii dalka laga qabtay. Puntland in loo duceeyo may leedahay mise maanta in ma arkaysa macnihii laga hor yimaado?
Su-aashaas waa macalinka dadka wuxuu weydiinaya. La yaab waxay noqotay Fahad Yaasiin shalay wadanimada kaarka xoqanaya, maanta kooxdii maafiyada ayuu ku biiray Damul Jadiid. Laakiin rag ayaa usoo jawaabay. Kabtan Ayuub muxuu ka yidhi jawaabtii Fahad Yaasiin?
Soomaaliyeed wey, qaamuus ka bax. Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii gurigaaga inta galay baabuurta kala baxayey? Sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii adoo reerkaagu xildhibaan kaa dhige oo aqlabiyad kugu cod ay lahaayeen gacanta kuu saaray, ku yidhi car horka soo gala, car car horka soo gala?
Waa raggii shalay awood ugu sheegtay magaalada Muqdisho, mana soo geli karta kursigiisana 370 xildhibaan lagala dhex baxay, abwaan lagu dilay magaalada Muqdisho, lagu tilmaamay inuu laangaab ka yahay siyaasadda. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamed ugu awood sheegay magaalada Muqdisho, haddana heshiiskoola gala waxay tahay Inuu kusoo biiro milkiilayaasha laga mid dhigo, maadaamuu siyaasaddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku kala dhaqaaqeen, si Farmaajo loogu dilo, waa asina Farmaajo maadaama isku dhaceen, Xasan Cali Kheyran uu taageersan yahay.
Ku yidhi sharciga ma waxaa ixtiraama kuwii ku yidhi sheekhaal ma sheekhaal yaa reer aw Xasan kurtuna kurtuna baa tahay, Soomaaliyana inaad ku noolaatid xaq uma lihid, kuwii ku yidhi miyaa sharciga ixtiraama? Ha hadday tahay adaan jawaabtaas weeye.
Su-aasha dadkii shalay gurigaaga Fahad Yaasiin bililiqaystay, markii xilka Farmaajo wareejiyay durbo gurigaaga ku cararay, bililiqaysteen, wixii qalab ku yaala qaateen, adigana ina adeerkan ku dilin Kaxda Shiqaal oo magaalada Muqdisho lagugu hanjabay, orod aad ugu baxday, dib dambe aad ilaa hadda ugu soo laaba la'dahay, kuwaas miyaa sharciga ilaalinayo, mase kuwa maanta hubka sharci darrada ay qabteen ee ummadda Soomaaliya isku lagu leynaya ka badbaadiyey? Taas ayaa Fahad Yaasiin la yaab noqotay in maanta siyaasadii Soomaaliyeed wuxuu shalay Fahad Yaasiin sheegaya kitaabada iyo Nabiga sal alay wasalam inuu ka qoray, waxaa soo baxday inuu siyaasadda maanta ku ganacsado. Su-aasha waxa kuu caddaynayso, shalay wuxuu ka aaminsanaay Fahad Yaasiin ninka la yidhahda Mahad Salaad.
Maxay sabab? Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow.
Haye, hadda Fahad Yaasiin mana waalaa marka shalay saana u hadlayay, maantana ayagii ku biiray, waan usoo hambaliyeyna. Waa danin wuxuu ku taageeraa maadaama kursiga siyaasadda u socdo Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ninka la yidhahdana Fahad Yaasiin warqadda soo qor wuxuu ku qoray in ninka Villa Soomaaliya u socda Siciid Cabdullaahi Deni haddana badda isbaaro u dhiganaa hubkii sharci darrada wax sheegta la waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegto ku dhici waayey, Siciid Cabdullaahi Deni diid hubka inuu hub sharci darro yaa qabtay. Maanta Fahad Yaasiin wuxuu difaaca hubkii sharci darro ummadda lagu baabi'i lahaa.
Xiriir wada shaqayn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqayn xataa maaha, shaqaale uu yahay.
Haye, shaqaale uyuu ku yidhi Mahad Karataayo shaqaale u yahay. Maantana 2025 waxaan u joognaa Mahad Fahad Yaasiin oo u hambaliyeynayo kooxdii maafiyada Damul Jadiid oo dhahayo in xilka lagu soo celiyo, Sanbaloolshe laga qaado oo kugu ammaanaya. Shala muu saxsanaa, maanta uu saxsan yahay. Raggu shalay ku sheegayo madaxweynaha waa madaxweynaha qabuuraha faganaya oo maslaxadda dalkaan aqoon, inuu Mahad Salaad u dhiibana xilka. Hadda waa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Wuxuuna ka mid yahay dad aan xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortagi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey.
Haye, wuxuu ka sameeyey wax aan la tilmaami karin, halista halisba halistay ka weyntuu samayn jiray. Laakiin su-aasha Fahad Yaasiin nafsadiisa ku noqonaysa waxay tahay in shalay Mahad Salaad waxyaabihii uu sameeyey Geylan ka sheegay, maantana uu garab taagan yahay, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Madaxweyne Soomaaliyeed magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon ma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uu magacaabeen.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waaba garana, aqoon mu laha tiri. Adiga marka Mahad Salaad miyaad aqoon u lahayn, aduu taliyihii NISA dham soo noqday, aduu sirdoonka gacanta ku haya, adoo og in Ikraan Tahliil dileen, haddana maanta maxaa dhowsaa ayagiyaa maqaayada la cunayso maraq?
Yani niyaddan u wanaajinaya, ma filaya inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uu magacaabeen, laakiin
Haye, haddii uu Mahad Salaad yaqaano uma magacaabeen. Marka yaa qaldan? Siyaasadda dhamme waxay noqotay ummadda Soomaaliya dhiigooda laga ganacsado. Mar hadday ganacsi noqotona yaa la Aamina marka?
Cajaladihiisii ha markaan banaankaan soo dhigayna, war shacabka Soomaaliyeed oo may ku raacsantihiin, laguna xadgudbi maayo. Laakiin munaafiqadan siyaasadeed Fahad Yaasiin uu la yimaaday oo macnihi dareenka shacabka uu ka ganacsaday, waa inaan macnihi banaanka keenna. Waa in ma arkaysa macnihi haddii aan khaldanahayna ay qabataan. Laakiin wariyuu ahaa, ana wariyaan ahay. Fahad Yaasiin siyaasaddu ku jira, ana siyaasadda intuu ka ogyahay aniga ma oga. Marka waxaan u baahannahay Fahad Yaasiin dalka khatar uu ku yahay inaan sheegno markaan.
Haye, sababtoo ah shalay Mahad Salaad wuu ku dheganaay, maantana waa ammaano. Waa hub sharci darray soo geliyeen, Puntland aa qabatay, Puntland waa weeraro, waa Xasan Sheekhna waa ammaano, waa Farmaajona sababtoo xilka oo xisbigan ugu tagay wax kale ma ahane, ninkan isgedgedinayo nin la aamini kara ma aha. Markii doorashada ugu dambeyso Farmaajona ku jiray, wuxuu yihi madaxweyne u tanasul, Khayre madaxweyne ma ha noqdo. Bartaas iskaga dhaceen laan ninkan waa nin isgedgedis badan.
Inaan ma arkaysa macnihi aynan qarinin. Annagu waxaanu doonaynaa qofka siyaasiga heerkaas hadduu gaaray hal weji inuu leeyahay, ama weji mucaaradnimo ama weji muxaafidnimo aan rabnaa. Laakiin in maanta oo dhan aad soo warwareegtid, mar Nebi Maxamed aad ku been abuuratid, mar ma arkaysa macnihi ummadda Soomaaliyeed meesha laga geli karo wadaad wadaad, mar ma arkaysa macnihi had walba si mar been aad sheegtid aad tirahdid may Xasan annaga waxba nagama dhexeey, may dowladda uma dhowi, haddana waxaa
Su-aasha la weydiiyaa waxay ka mid tahay, markuu Nairobi ka soo degay waxaa la yidhi adigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damal Jadiid maafiyadii heshiisa ida dhex maraya. Horena waxaa u tiri qabuuraha Faktaaniyo Ummadday barakiciyaan, heshiisa idin dhex maraya, wax kama jiro, wax kama jiro yiri. Waxaana soo baxday heshiiskii oo dhab ahay inuu banaanka yimid. Taasaa ku caddaynayso markabkii hubka ahay iyo doorashadii Mahad Salaad la soo celiyey.
Way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka macnihii la afduubanayo hanti ay dowladda federaalka si sharciya ku fasaxday. Ilahay
Hubkii oo la sheegan waayey maalmo gudaheeda, dowladda soo sheegan weyse, Turkii ka cararay, ummadda dhan ka carartay, oo Xasan Sheekh nafsad iska daa, wasiir Fiqi la arkay kaamarooyinka ka cararay, ayaa maanta Mahad Salaad wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin hubkan sharciga dowladda Soomaaliya u socday, wax sheegtana waa la waayay, Fiqi nafsadiisa ka cararay.
Baan kugu dhaarshay, hadalkaasi Fahad Yaasiin uu hadlaayo wax lala yaabo ma yahay mise maahan? Maanta haddii lagu dhaho ninka waxaan soo qoray waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninka xalaalaynaya, xalaalan tayiban ka dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuurihii faagtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka la degay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii isaga nafsadiisa wax ka dhisay baabi'iyey, ninka maanta macnihii u qiildayaya dictaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni marka Fahad Yaasiin hawiinima ku jirta marka.
Fahad Yaasiin, bal aan dib u fiirino. Nin Soomaali waxaa dhihi jiray, nin adduun joogow maxaa aragti ku laaban. Bal sarkaalkii, maadaama uu sarkaalkii NISA laga dhigay mar labaad, ninkii Mahad Salaada, Fahad Yaasiin hore muxuu ku aaminsanaay? Bal taariikhda ku laabo, laanna munaafaqada markaad ogaatid siyaasadda inaynan diin lahayn, waxaa ku ogaanaysaa mar haddaad gasho siyaasadda, alla ka cabsi dhinaca iska dhigaysaa, kuraastii abilaha baa safanaysaa.
Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Haya, ninkii laga ilaalinayay haddaaba ku ammaanaysa mar labaad inuu kursigu usoo laabto oo ummadda Soomaaliya hagardaameeyo oo qaraxyadii soo gudbiyo oo dhibaateeyo. Hay, shalay maa saxsaneed mase maanta 2025-taa saxsan tahay oo Damul Jadiid aad ku biirtay?
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mid a mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale jeedinaysaa. Rees dhinaci sooma?
Farqi yar baa jira marka. Dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin. Dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Waaba la garta ragga siyaasiyiinta shalay ku weeraraya, waaba la garta, laakiin ragga gurigaaga u dhacay billaqaystay, ragga in adeerkaa dilay, ragga magaalada Muqdisho kugu laandheereeyey, kursiga baarlamaanka awood kaaga qaaday, kursiga xaqa u lahayd kugu isbaara u dhigtay, taagan tahana maanta ayagii inaa warqad ammaanaysid.
Madaxweyneyaala ku jiray, taliyaal hore sirdoon ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya.
Haye, Fahad Yaasiin Axmed aan u joognaa, ninkii kaarkii wadaniyadda isticmaalayay ayaa maanta isgadgadinaya. Laakiin su-aasha waxaa is weydiisaa, ninka Mahad Salaada oo shalay weeraraya oo ku tilmaamay xitaa ra-iisul wasaare qaran Soomaali inuu dili rabay, bal si fiican u dhegeyso 3 sano ka hor.
Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya un ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan uu ka geystay.
Haye, Mahad Salaad ayaa wuxuu leeyahay wuxuu ka geystay waxyaaba waaweyn oo ka geystay, maantana waa ammaano, waa war siyaasadii waa wajaha wareertaba. Kabtan ayuu adina bal buugga la kala baxa.
Fahdow, sharciga ixtiraamkiisu ma in hub kontrabaan laga ganacsada, ma in maraakiib shacab leeyahay inta hub lagu soo raro haddana la yidhaahdo wuxuu u raran yahay dad shacaba ixtiraam ku taqaana? Fahdow, ixtiraamka ma waxaa u taqaanaa sharciga waxaa ixtiraama wixii adiga ku garaaca?
Wallah waa yaab, adduunyada waxayba noqotaba qac ka sii ha ku qustee. Maanta baa waxaan u joognaa Fahad Yaasiin oo taageera hub sharci darre ah, madaxweyne qaadwale ah, qabuuro nin faganaya oo shalay asiga nafsadiisa ku aflagaadeynaya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inuu ummadda barakicinayo, qabuuraha fagayo, ayaa maanta ku ammaanow hubkii sharci darre taageero. Bele Xaawana dagaalka ka socda dowladda dulmi ugu qaada kama hadlin, ummadda la barakicinana kama hadlin.
Wixii adiga ku dhabanaaneeya miyaa sharci ixtiraama? Qofkii ku xaq dhowra ee ku arka inaa huyuuman tahayna sharciga u gafaa Soomaa, sida Deni oo kale. Deni weligaa inuusan kaa sheegin baa ognahay, uusan meelna kugu dhibaatayn, huyuum inaa bini aadan tahay inuu ku aqoonsan yahay ognahay. Taa beddelkeedu sharciga ma ixtiraama kaas. Laakiin wiilka Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir ee dharbaaxada xamar kaga saaray, ee 3da sano iyo 2da bilood aad gurigaaga u imaan weyday, ee car car imow ku yidhi, car imow ku yidhi, ee gurigaagi maalintii saaxilka loo kala wareegay, ee Farmaajo iyo Xasan loo kala wareegeen, gurigaagi inta baartay, ee gabdhihii ka shaqaynayay gogonaha kala baxay.
Haye, siyaasadda haddiiba noqotay in maanta Fahad Yaasiin Axmed ku biiray Damul Jadiid, raggii kuraastiisii 5 sano Banaanka taageen magaalo Muqdisho oona tegi karin, meel kasta lagu bahdila, cabsi la maraayo. Siyaasadda waxay noqotay inuu ayagu isku dhiibo siduu mahad si lagu dilo kursiga usoo socdo Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Dan laga hortago. Markii qabyaalada ku beero waxay tahay Soomaali labada xil isku Daarood. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ku beeray Hawiye Action Group. Markaas waxay noqotay inuu siyaasadiisii kitaabkii nabigii sal Allahu alayhi wasalam iyo diinta kusoo gambanayay hadda banaanka usoo baxdo, qabyaaladii iyo banaanka taa laiskugu yimaada.
Kaa sharci isticmaal soma reerkaagoo xildhibaan inta kusoo siiyey oo codkii kugu maamuusay oo hoolka gal ku yidhi, wiilku ku yidhi cargal car gal, wiilku ku yidhi kurtun iyo kurtun ku reer waxsan, wiilku ku yidhi isha ku garaacday. Kaa sharci ixtiraam soma. Sharciga ixtiraamkiisu waa midka aad waddanka usoo geli lahayd ayagoon maxkamad laguma soma, ayagoon maxkamad ku xukumin oo ha imaan lagu oran. Wiilka ku yidhi anaa hiraab Muqdisho ma soo geli karin, miyaa sharcigu?
Waa raggii shalay Jabuuti ee laboorka ku dil rabay. Farmaajo warqad deg dega soo saaray in sida Khashoggi loo dilin caalamka u gudbiyey. Diyaaradii Turkigana tiri ninkan lama degayso. Turkida soo hadashay, Jabuuti lagu ceeboobay, Imaaraadka halkaas ku fashilmeen, raba in ninkan shirqool lagu dilo. Farmaajo iyo arrinta ka hadlay ayay isla shalay raggii shirqoolka ku dilay Ikraan Tahliil ayuu maanta garabkooda taagan yahay. Walla siyaasadda waa tas, waa najaas.
Ha, sababtoo ah mahmahdii hore aan ku yidhi, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Haddii la Soomaaliyeena noqonaysa, kurtunku ma dhaqaaqo ilaa la dharbaaxo ama kuma jeclaado kurtunku ilaa ilaa bita lagu dhufto. Taasaa ku socotaa waddada haysa. Dani maanta wuxuu ahaan lahaa ixtiraamo weyn, ixtiraamo weyn waa jeclaan lahayd hadduu maalin un qasabad 21 kula tiigsan lahaa, nab kugu siin lahaa sida Maha Salaad iyo Odawaa iyo ay kula tiigsadeen. Hadduu qasabad maalin kula tiigsan lahaa, aad baa u jeclaan lahayd.
Siyaasadda oo maanta Muqdisho taalaa waxay tahay qofkii kaa hor imaado madaxa jebi, kuleelka ha gaaro, ninka isu kaawaalana banaanka mari. Haddii maanta ay taagan yihiin sida warqadii shalay ay kasoo saarayeen Axmed isla Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir soo qoray, Hawiye Action Group ee rabaa nin Daarooda inay kusoo xiraan Jubbaland madaxweyne kee, warqaday soo saaray isla warqad asiga soo saaray ayaa hadda waxay rabaa inay warqad soo saaraan, dhahaan hala soo qabto Siciid Cabdullaahi Deni. Sheekadii ahayd macnaha barankayga been abuurka ahaa.
Amniga iyo cid doorasho ogol way garanayaan. Intaasaan isleenahay caawa waxaa idinka sugayaa waa warqadda idinka soo saaray oo yidhaahda danina waa xukumane. Waxaa noo xigtay annaga warqadda soo saari doonana waxa weeye caasimaddu iyo haddii alku amni maaha, haddii alku yahay kalsoonidiina waa kala laabanay dowladda dhexe. Wax dowlad Soomaaliyeed aan ictiraafsanahayna ma jirto. Garow waa magaalo madax Soomaaliyeed, halkaasaa la isugu imaanaya, shir baanu ku qabanaynaa, doorashadaan ku cilaaminaynaa. Xataa guddiga doorashada qabanqaabin doonahay musharaxiinta o dhan baan leeya keena guddi anoo.
Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya oo heshiisa, dunida heshiisa, waxaan keenay dagaalkii 1991 in lagu noqdo, Hawiye iyo Daaro siyaasad dib iskugu qabsadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye Action Group kala kiciyo. Maxaa noqotay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin in bare dabada dhulka loogu dhuftay, maanta qasab loogu soo biiray, oona ogyahay siyaasadda magaalo Muqdisho halka meel ku tegi kara inuu yahay inuu nimankaas leefleefo. Bal waxaa fiirinaynaa ninka la yidhaahdo Maasalaad, ra-iisul wasaare ee xukuumad madaxa u ahay ee dowladda federaal soo maray, inuu dili rabay.
Xasaanaddu ku gabanayay qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu jooga uusan xildhibaan ahayn.
Waxaad ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaarsiin, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno sarunteeda iyo xaqiiqadeeda.
Ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay, waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid ah hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo.
Aye, iska jir. Ra-iisul wasaaraha qaran ayuu shirqool u dhigay. Waxa uu dhigayna waa Mahad Salaad. Mahad Salaadkii shalay uu waxaan ka sheegayna maanta asigaa leefleefayo, taageerayo. Waa nin adduun joogo maxaarta ku laaban.
Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay magacyada Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Maanta salaadii qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Ha, qaabili" baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhex galay baan ku noolaaday.
Waxaa isweydiisay adiga daawanayo 25-taa daqiiqo oo og yahay Fahad Yaasiin inuu Mahad Salaad wasaare qaran dil lahaay, bal maanta hadduu isla ragga maafiyada ahay oo Ikraan Tahliil dilay oo ummadda laayay oo ciidamada burburiyeen oo wax alle waxay samey asoo og oo weli ku leeyahay Mahad Salaad in xilka loo dhiibo Xasan Sheekh uu ku qaldanay, isla maanta Xasan Sheekh uu saaxiib leeyahay, waa ku ammaanowaa, hubka sharci darro waa ku taageerowaa, wax alla waxay burburiyeen. Ninka maba ahanba Fahad Yaasiin Axmed. Shalay markuu Nairobi kasoo degayna la yidhahdo haddii Xasan Sheekh waa heshiin rabtaan, wax ka jira ma loo yiri.
Waa kee ra'iisul wasaarahaas?
Mar raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay'addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka iskool bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqal loogu shiray loogu qabanayo, waxaa loogu qabanayo iskool bolisiya.
Iska jir sheekada markaan waaweyn waa markaan Mahad Salaad nafsadiisaba gaari waaweyn waaweyn Ayuu rabaa inuu baarlamaanka geliyo. Ninka usoo dhiibana waa ina adeerkiisa Mahad Salaad, sida kaba ka tukada iyo Xasan Sheekh ilma adeer yihiin. Nimankaa Hiraa laba kaaray kugu dilayaan, dowlad doorka ugu jirto iyo dowladdii Soomaaliya, laba kaaraa lagugu dilaa.
Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qaranka timid qarax loogu soo geliyo.
Fahad Yaasiin ba kuu sheego ninka inuu qaraxo way soo geli lahaa. Isla Fahad Yaasiin nafsadiisa maanta ku ammaanow. Siyaasadda waa ayadaa iska naclaabogto waa lan baasha markaad lacagta iyo siyaasadda geshid, waa cibaadada iyo adduunyada dhinaca iska dhigaysaa. Baasha waxay noqonaysaa kabaha laisla dulmaraa. Ummadda dhan ayaa yaabanba Fahad Yaasiin maama hub sharci darro taageeraya.
Dan wadaagu iska sheegtaa, laakiin ninka yani ma fahmi kara aniga, because fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullahi Deni waa isku mid inuu dhaho waa la qaatay. Macnii positionku istaaga ayaan ku sheegay. Hadduu dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullahi Deni waa dameer iyo labadiisii dhagood, iyagaa dalka meesha dhigay nidaamkii toosna, hadduu yidhahdo waan u qaadan lahayn.
Macalinka wax kale ma dhow, wuxuu taagan war haddii labadooda xitaa meel saaru yidho dalka ayagaa burburiyeen oo ciidamada burburiyeen, ummadda burburiyeen oo dalka halkaas hadduu dhihi lahay waa wax la qaatay laba sababto waa laba siyaasi oo kala fiicneen. Laakiin inuu maanta ku taag Saciid Cabdullaahi Deni hub sharci darro qabta ummadda ka badbaadiyey, hadduuba taagan yahay oo isbaaro badda u dhigtay, halka ninka ummadda Soomaaliyeed burburiyo dhaqaalaha dhac oo ogyahay, haddana waa nin sirdoon. Wuxuu Mahad Salaad waraysiga wuxuu kaaga ku leeyahay qaraxyuuba geli lahay, maskarataa u shaqaale u yahay. Macnaha nin haddii lee xitaa siyaasadda kama warqabo haddii dhihi lahaa, laakiin nin sirdoon soo ah ku warqabo inay xitaa Ikraan jarjareen iyo dileen iyo dhibaateyn weli ay kufsadeen ay ku kaambeyn gareeyeen, sida xildhibaan Amiin Jeesow kuu sheegay.
Laakiin maanta inuu aniga ii kala jeclaado Fahad Yaasiin, inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wax kama sheegaayo, Siciid Cabdullahi Deni Axmed Madoobena wax ka sheegaya, ma shaqaynaysa midaas.
Aye, Saciid Cabdullaahi Deni Axmedow inuu wax ka sheego waa niman Daarood, ma taabanayaan, way ixtiraamaan. Laakiin nimanka Hawiye marka afaarooda soo gashi Hiraab qaca lagaa siinaa, qas waa ku khasbantaa. Marka magaalada Muqdisho kama maarantid. Soomaali waxay tahay ninka warankaa gala warkaa gala. Nimanka Hiraab waa niman yaqaan ninka ka horba inay qac ka siiyaan, laakiin nimanka Daarood biyo ma kala kaba karaan. Wixii Balaxaaw ka dhacay, Raaskaamboni tuwa ka dhacday. Nimanka Hiraab rag yaqaano waa miisaanka siyaasadda ragga isku haystaanna. Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho soo dhaafi laaya. Axmed Madoobe ayuu Jubbaland ku qabsaday, kabaha lala soo dulmaray. Waa markii labaad ee sida Raaskaambooni qac laga siiyo. Calaacalayna waa artay video laga soo duubo dhahayo Axmed Madoobe sharci darro waa waxaas ma shaqaynayso. Xasan Sheekh shalay maxa Jubbaland iyo Puntland taageeraya, maanta asigaa weeraraya.
Xasan Sheekh Maxamuudka uu difaacaya nafsadiisa, Axmed Madoobe iyo Deni isagaa tuugayay. Marka macnihii aniga waxaan marka rabaa Fahad Yaasiinka nafsadiisa inaan fashilino. Markaad kadib macnihi wuxuu weji leeyahay male dee markaysa.
Macna way sheekadu way fududahay. Isla Fahad Yaasiin nafsadiisa lasoo qabanaa. Fahad Yaasiin nafsadiisa aa la leeyahay saaxib iskala kici. Cabdi Xaashi markaa kala hadlaysa labada baabuur qaraaxida Mahad Salaad raba inuu soo geliyo oo ina adeerkiisa Mahad Karate usoo dhiiba, maxaa tiri?
Meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qaranka timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin gudoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed. Gudoomiye golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed.
Aqalka sare iyo baarlamaankaba deg deg oo telefoon ugu diray. Mursal wuxuu ku diray Cabdi Xaashi kala diray, wuxuu yidhi arrintan amni daro darteed shirka dib ha loo baajiyo. Ninka laga baqayaa waa Mahad Salaad ay soo geli rabe, Mahad Karataa usoo dhiibay. Raggan Damar Jadi wuu ogyahay kitaabadooda inay yihiin kitaabadii Abilahi Abijahle ee ummadda Soomaali dhiigooda xalaalsadeen.
Madaxweynahana saas oo kale aan ugu sheegay. Madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada gudoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Mala joojiyey shirka?
Shirkiisa lagu baajiyey, goobtiisii la bedelay, markii dambena wuu baaqday. Iyo
Haye, ninku ka hadlaayana waa Mahad Salaad. Maanta asig isla asiga ammaanaya. Okay, Fahad Yaasiinow, waxaa inoo sheegtaa hoobiyaasha magaalada Muqdisho markii Mahad Salaad oo xilka hayay magaalada Muqdisho hoobiye laguma garaacin, laakiin markii Sambalosh loo dhiibay hoobiyihii waa lagu bilaabay. Marka sababta Soomaali u sheeg ninka hoobiyaha Muqdisho ku garaaco ee sida daacadda ka taha.
Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray.
Yaa salaam, ninka ka hadla hoobiyaha magaalada Muqdisho ku garaacayo waa Mahad Salaad. Asigana soo iibiyo, asigana diyaariyo, inaadirkiisa Mahad Karate usoo dhiibo. Waxa dhan waa wax isku xiran. Raggan waa rag action group, way isku xiran yihiin inay siyaasadda ay ku challenge gareeyaan. Haddii dowladda ku fashilmaan, ciidamada duurka ugu jiro dowladda cusub ee ayaga argixisada ay ku qaraabtaan, labada kalea lagu dilaa. Hadda waxaa lagu leeyahay qaraxyada waa yaraayeen, maxaa qaraxa kan duurka ku jira kan banaanka jooga waa isku midkin.
Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa ilma adeero, kaba ku tukada iyo Xasan waa ilma adeero, dad ilma adeero sheekaysta waa.
Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd.
Soddon salaamu qowla min rabbi raxiim. Ma hadduuba Fahad Yaasiin og yahay waxaasoo musiibo eh, su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: miyuu aakhiradiisa ku iibsaday ummad Soomaaliyeed oo la halaagayo oo la barakicinayo, guryahooda la biliqaysanayo? Mursada maalin la wada hadlayo, goofafkooda la biliqaysanawa, Abgal nafsadiisa goofafkooda la biliqaysanawa, qabuurihii waa la dhacowa, ummad waa la qamrigii daroogada waa la keeni waa dalkii hay qaraxyada waa la soo gelin waa. Waxaa kaloo kaaga dara madaxweynihii qaado loo noqday, waxaasoo asoo sameynayo haddana dagaal meel kasta ka dhacayo kama hadlin Fahad Yaasiini. Wuxuu ka hadlaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sheekada waxaa waaye aabar kan yar iga celi, kan weynaa iska celiyey.
Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
Haye, fadeexad qaran oo ku tilmaamay. Haye, bal Kabtan Ayuub aan fiirina, asigana boorkiisa la soo kala baxay, wuxuu jafaayo maadaama dagaal isku dhufanayo.
Laakiin wiilka Hawiye ama Hiraab ama Abgaal ama Habargidir ee dharbaxada hadal kaaga saaray, ee 3da sano iyo 2da bilood aad gurigaaga u imaan weyday, ee car car imow ku yidhi, car imow ku yidhi, ee gurigaagi maalintii saaxilka loo kala wareegay, ee Farmaajo iyo Xasan loo kala wareegeen, gurigaagi inta baatay, ee gabdhihii ka shaqaynayay gogoraha kala baxay, kaa sharci samaan soma reerkaagoo xildhibaan inta ku soo siiyey oo codkii kugu maamuusay oo hoolka gal ku yidhi, wiilkii ku yidhi car gal, car gal wiilkii ku yidhi.
Duruusta Hiraab dhedhel ha umalaynin. Magaalo Muqdisho hore kugu sheeg unukaalay ku dheheen, caasimadii la wada lahaay dad baa is yeeshay. Hore Sanbaloolshe muxuu ku yidhaahday? Raggii 1991 raay waa inay dastuurka qoraan, haddii dowladda loo bedeli karana Hawiyeland waa fiicnaan lahayd, sida Aala Sacuud oo kale loo bedelo. Haddana kursigii asiga tolkiisa hawaada lagu baabi'iyey, dagaalka waa looga baxay. Maantana waxay noqotay xilka in laga qaado, islamaha Salaad la soo celiyo. Waxaan u joognaa Mahad Fahad Yaasiin oo maanta isla ninkii hoobiyaha suurida ammaanayo.
Kurtun iyo kurtun ku reer waxsan wiilka ku yidhi isha ku garaacday, kaa sharciga ixtiraam soma. Sharciga ixtiraamkiisu waa midka aad waddanka usoo geli lahayd iyagoon maxkamad lagu marin soma, iyagoon maxkamad ku xukumin oo ha imaan lagu oran. Wiilka ku yidhi anaa Hiraab Muqdisho ma soo geli karin, miyaa sharcigu?
Sheekada waxay maraysaa in isku shaftuntay. Ninkaana wuxuu dan arkay marba haddii laga kursigiisii lagala dhex baxay 370 xildhibaan ee Soomaalida lagala dhex baxay Fahad Yaasiin, raggii shalay dhagaha ku dhuftay maanta inuu leefleefayo waa mucjisay noqotay.
Wallahi billahi tallah, 370 xildhibaan bay keliga kala dhex baxeen, keliga oo ku dheheen ina gumeed bataa hoolkaana kursi ku deeqa ama kursi afu kadib kuma yaalo. War Soomaaliya ma sheegaya 370 xildhibaan oo maamul goboleedada meel kasta ka yimid, keligii ma laga reebo oo ma la yidhi kursigaa ma geyo.
Muqdishona asaaba ord ugu baxba. Yaa isweydiiyey maanta maxaynu u joognaa? Isla maanta waxaan u joognaa ninkii shalay cirka aadaye, isla maanta inuu ayaga gabanka u garaacayo taagan yahay, doontii Damul Jadiid u raacay, Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa, meel kastan la barakacay, ummadda la baabi'ashay. Ku soco.
Ee soo bedela reer Xasanow, reer Xasanow soo bedela mid anagu jecel laho Hawiyuu jecel keena ma la yidhi. Waa kaa maanta jacaylka sharciga dani ixtiraam dani hadduu hal qasab kula tiigsan lahaa waa ixtiraam lahayd, maanta waa leef leef lahayd intaas.
Karbaashka kule laisku dhufanayo, bal Fahad Yaasiin nafsadiisa aan dib u eegno. Marka haddaad siyaasadda faraha la gasho, waxaad ogaanaysaa wasaaraha markuu imaado Rooble wuxuu yidhi Fahad Yaasiin waxaan ugu wacay sirdoonka NISA, waan la kulmay, laakiin waxaan u sheegnuna 10-ka nin ee dowladda ku jiro ee shaqaale toos how u ah argagixisada.
Gaar baan ula fariistay dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistemka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Maha Salaad ka mid baa dadkaan u sheegay. Carwakaasaa ra-iisul wasaaruhu hadhoofaad iima sheegin.
Rooble markii la yidhaahday yaa Abumaahir waa ninkan, Rooble wuxuu taagan yahayba ibixiyo ibadbaadi, anaa xaaladii ma fiicno, ariga xaaladii tacbaan waaye. Hadduu Maha Salaadkan see ogaay ku qorayay ma ayaga u shaqeeyaa? Haaya lii saaxiib, waa laga dabageeyey wixii shirqoole u geysta dham. Rooblaha nafsadiisu wuxuu taagan yahay Maha Salaad ama la heshiinaaba.
Dadkii aan u sheegay uu tirsho ku jiray, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalan kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahadow, soo kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama NISA dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaad ka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awood.
Su-aashan la weydiin doona waa maxay? Waa su-aasha nafsadiisa maanta isweydiinta.
Asoo maanta sirdoon, sarkaal sirdoon soo maray oo og yahay ragga inay dhiigga xalaashadeen ee dulmiga ummadda Soomaaliyeed isku heshiiyeen, dowladnimada inay burburiyo, inuu maanta ayaga ku biiro, waa su-aasha asana nafsadiisa la weydiinayo.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakameyno.
Khatartan ka weyn ma garan?
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakameynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalada kala cararaan.
Qaraxyadii waaweyn ee Soobaa ka mid ah, bug rag waaweyn oo madaxa soo geliyey. Haddiiba siyaasadda noqoto raggan baasha ku fashilmatana wayba dhammaataba. Nin macnaha haddiiba hubki iyo maasalaada maanta sirdoonka loo dhiibay, ninkii la yahay hubkii maanta Puntland lagu qabtay, haddiiba Fahad Yaasiinba weji cusub la soo baxay.
Dareenka shacabku ka ganacsanaya. Marka Farmaajo waa nin caqli badan, wuuba iska sii fogeeyeyba ninkan inuu isgadgadis badan yahay markuu arkay. Anuu Farmaajo weligay lama hadlin, aqoon uma lihi, laakiin siyaasiyan falanqaynta siyaasadda ayaan garanaya. Soomaaliyana waxa weeye dowladaha soo socda waxbaan ka dhisi doonaa wanaagsan, kuwa xunna waa la dagaalami doonaa.
Maadaama og yahay ninkan inuu isbabedel badan yahay, wuxuu arkay munaafaqadiisa inaysan caadi ahayn. Qofka bini'aadanka waxaa lagu yaqaanaa mucaarad iyo muxaafad bay. Raggan Damul Jadiid waxaa ka dhaadhacsan Hawiye Action Group waa rag fiican oo mabda' leh oo siyaasadooda inuu magaca Hawiye oo jiro oo joogo waana wax muhiima. Mabda'ooda waa mabda' ayaga aaminsan yihiin, waana ku saxsan yihiin. Laakiin ninkan isgadgadinayo, marba dhinac isku gadgadinayo, Fahad Yaasiin shalay kugu sheekeynayay inuu siyaasadda Damul Jadiid oo ku tufayay, maantana oo daba dhiganayo. Biri warqadda keliya oo soo qor waa maxay? Inuu ku taageerayo, ku weerarayo nimankan Daaro bis. Hawiyena waa kuwa kasoo ceersaday kursiga magaalada Muqdisho, dhagahayna kusoo dhufteen, soona ceersaday. Maanta wuxuu taagan yahay wixii nabad iyo nolol oo asiga hoos joogi jiray waa soo celiyey. Maanta barimada Xasan Sheekh Baraanbarow waa mushaarna waa loo qoray.
Haddii aan noolahay isku soo wada duub. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir macnihi hadda wuxuu jagajagaysanayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Muxuu leeyahay marka? Waan eegi doonaa waxa uu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qormadiisaan eegi doonaa. Macnaheedu ma inaan ku xadgudbayo, anuu falanqeeyaan ahay. Shalay hadduu weriye ahaa, isagu siduu weriye u ahay baan anna weriye u ahay. Wuxuu leeyahay laba fariimood oo la xiriira.
Siyaasaddii Siyaasadda Damal Jadiid, haddii maanta Fahad Yaasiinba ee beentiisa dhiiqa lagu hala geliyeen, ee banaanka usoo saareen, ee taagan yihiin war ninkan waxa nama dhaamo, bal in la fiirso.
Waxaa lagu yidhi adigu Damuljadiid inaad la heshiinaysid sida la sheegay, ka waran? Waxba kama jiraan wey war suuqeen. Laakiin anaa hortiin idiin sheegay, waxaan ku dhahay guri ku yaalla Antalya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ayay ku kulmeen Cabdiraxmaan Odowaa isaga. Markii ugu dambeysana Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waxaa lagu heshiisiyey Turkiya ayaa lagu heshiiyey, Ankara. Anaa kuu sheegay.
Markuu macalinka sheegayna wuxuuba joogay Turkiga joogay, weliba xitaa Nairobi ma imaan, muddaa kasoo wareegtay. Muddo kadib uu Nairobi imaaday, su-aashaas la weydiiyey wuxuu wax kama jiraan waa.
Waxaan kuu sheegay sidoo kale, macni waxaan kuu sheegay waxaa caddayn u ah Fahad Yaasiinkii dhahaya Mahad Salaad waa argagixiso, dalku khatar ku yahay, madaxweyne Xasan inuu jagadan u magacaabo ma ahan, isagoo dhahaya Ikraan Tahliil isagoo dilay, caddayntii waa hayaan. Waxaad ogtihiin Mahad Salaad markii taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed dib loogu magacaabay, isaga iyo Kulanajiis way usoo hambaliyeeyeen.
Haye, macalinka ninka nin cadaalad yaqaano waa ninka ragga mataqaana waa lagu taageer runta. Macalinka xaqiiqda waxa lagu nacay waa runta. Runtana waa kulusha, baasha seeta u kulushahay. Marka wejiga lagaa saaro baasha way kulushahay. Waxay noqotay sida Kabtan Ayuub oo kale, waa baasha banaanka soo dhiga marka xishoodo.
Maanta warqad soo saareen UNC, warqaday soo saareen, waxay dheheen markabkii bay kaga hadlayeen waa in degdeg loo soo daaya, waa in baa kala sameeya. Maxaa kala marka 5 maalmood, 5 days, ayadoo markabkaasi la haysto halkaa Puntland ugu xiran yahay oo baaritaan ku socdo, inay shanta maalmood aamusnaayeen, maxaa kalifay? Anaa idiin sheegay. Marka shanta maalmood waxay futada kaga jireen Turki. Turki waxaa u saaran markabkaas 12 gaari oo ABC u saaran. Turki bay dacaya ku dabagabadaan. Waxay dhaheen Turkiyay waxaad sheegataan markabkan waxa saaran oo dhan. Turki waa soo dhigtay markabka, annaga iska annagu xiran yahay. Waxa la salaam calaykum sheekh, hubka wixii aad leedahay sumadaada ku yaalla waa garanayna, warqadaada keenso.
Meeshan sharciga dowladnimada la yaqaana. Soomaali waxay tiri war dowlad warqadu ku yaala. Siciid Cabdullaahi Deni raggan waa yaqaana isbaariistayaasha. Wuxuu taagan yahay anaha ila imaanine Turkiya hubkaa ma leedahaa? Warqada caddeynta keena, ilaa adduunka maraakiibta warqaday ku socdaane la imo hubka inaa adiga leedaha soo rartay la imo. Turkiya nafsadiisa gadaal u degaba, buuf, waaba carara.
Markii xaalku cakirnaaday, Turki ayaga u tegey, wuxuu yidhi: "War hubkiinni tirada badnaa anigu mas'uulka noqon waaye," sababta warqadiisa ma haysan. Nimankii invoice-kii markuu ku rurnaa bay haystaan. Turki intuu leeyahay intaadan ku sii daynaa bay dheheen, intaada maadaama dowlad aad tahay oo waxaa ku sharciyeysan yihiin 12-ka gaari oo ABC ga waa helaysaa baa leeyahay. Ee ku fadhi Turki. Markii ogaadeen Turki inuusan waxba keeni karin, ninkii Dani ahaana yidhi: "Turkiga 12-ka gaari waa helaysaa ee hubka teerisabanada leh ee suuga leh ee dhashikaa leh ee beekaanka leh ee 50-ka tan ah, 50 tan oo wey ma bixin karno ama Dani ka imaan mayo." Markay ogaadeen markaasay waxay dhaheen waa la tashaday, waxaa la yidhi Dani aan ka dhigno intuuna dhaco hubkayga Garowe iyo meesha la yidhahdo Boose ku degsado, yuusan Xamar inta noogu yimaado nagula tartami.
Haye, waxa ku cad Fahad Yaasiin hubka sharci darro la qabtay ee 5 beri dowlad Soomaaliya ay sheegan weysay ayuu maanta wuxuu taagan yahay warqad soo saaray. Warqadana Damul Jadiida ka dalbata, saaxib, warqad kusoo kuule maadaama aad lagu taageersan yahay. Warqadii uu soo saaray isma dhahay ninkan maalinta adiga afka ciida kuu gelinay. Hadda waxay noqotay siyaasaddii Fahad Yaasiin Maxamuud inay fadeexad, siyaasaddii Fahad Yaasiin inay maanta fadeexad idiiqligaa kula jirto, khiyaanadiisa ay soo baxday inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed ee shal lagu aamino nafsadiisaba islamaha salaadkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqada kula jiro.
Oo maxaa yeelnaa? Waxaan ka dhigaynaa sida Axmed Maxamed Islaan oo kale. Waxaan ka dhigaynaa xukumane eedaysana weeye, burcad weeye dhahnaa, burcad weeye. Intaasaa lagu soo heshiiyey. Warqaduna waxay socotay. Haddaa soo dayn waa ku xukumayna. Dhegeysta marka, annaga waxaa naga dhex guuxayana anaa jawaabaye, si fiican dhegeysta, warqadda anaa jawaabaye. Xasan iyo tiimkiisa iyo tiim Wabiirow ama UNCA, hore doorasho waa dhacaysaa. Doorasho aan musharx ahaan ayaan ka ahaan, doorasho waa dhacaysaa.
Ragga siyaasadda miisaanka culus isku haysto horaa laisku yaqaanaa. Raggan waxay taagan yihiin annagaa dastuurka bedelnay, dalka annagaa ka talino, Muqdishona unukaa leh, maxaa naga qaadi kartaa? Haddii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligiisa xilli loo doortay bilaa ka dhiman, markay dhammaatana waa la ogyahay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba ma laga yaabo inuu kusoo laabto dalkan. Hadduu dagaal gasta xitaa galo, lagama yaabo mar labaad inuu saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto. Maxaa dhacay? La'ana dalka ummadda Soomaaliya waa baaba'shay, dowladnimo waa baaba'shay. Nin kaloo siyaasi oo dalka hogaaminayo ma ahane, Xasan Sheekh kaarkiisa waa gubtay.
Laakiin idinku qaban maysaan doorasho. Xamarna amniba ma aha, lana iskuma aamini karo. Maamul goboleedyada iyo beelaha kale ama daaroodkuna maba tegi karaanba. Jubbaland iyo Puntland oo daarood matala maba tegi karaan Xamar oo
Waxaa isweydiin mudan, haddii Fahad Yaasiin warqad kasta oo soo saaro uu ku weerarayo nimankan Daarood, ileen baasha qabiil waa nimankan runta laga hadla, runta way kulushahay. Hadduu warqad soo saaro uu taagan yahay Axmed Isla Axmed Madow aflagaadina habeeni maalin, laakiin raggii Ikraan Jajaro ogyahay kiisaskooda gacanta ku haayo oo gurigiisa ballaqaysteen oo dadkii jooga laayeen oo baabuurtiisa dhaceen oo ilaa hadda maanta wax kasta oo leeyahay laga qabsaday, maxaa ku kalifay maanta inuu marka isla raggii UAC intuu la fadhiistay oo la heshiiyo? Ragga waa rag geesiye ah, afka ciidda u geli wayna ku qasbeen. Siyaasaddana waxaad ugu jiri kartaa ina annaga noo nacamlayso, laakiin Axmed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa rag laadheeraa banaanka deg maamulo baawar la haysto. Raggaanna Muqdisho xitaa kama taliyaan.
Amnigoodu maba sugnaba, cidna soo aamin mayso. Doorasho waa dhacaysaa, Garowe ka dhacaysaa. Ka warran, Garowe bay doorasho ka dhacaysaa. Timeka keliya ha dhamaado, doorasho annaga qabanayna. Puntland Soomaaliya awalba madaxtooyada annagaa furnay, kursiga geynayna. Maantana annagaa Soomaali cusub oo is aaminta furayna oo dib oo haddii la kuleeyahay federalism. Doorashaduna Garowe ka dhacaysaa, musharaxiintuna Garowe imaanayaan, ama Hawiye ahaadaan ama Daarood ahaadaan, cid kasta ahaadaan, musharaxiinta Soomaaliyeed Garowe isugu imaanayaan. Garowe doorasho la wada leeyahay, doorasho wada ogola, doorasho loo siman yahay baa ka dhacaysa ninkii
Haddii hub kastoo sharci darre ah madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed banaanka soo dhigay oo 5 beri qaran waaye, Fiqi oo ka cararay, bal Fahad Yaasiin bal aan daawano xaaladiisa sirdoon iyo maanta siyaasadiisa dhiiqada lugaha kula jirto.
Hay'adda nabad sugidda saddex shay: qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa, qof corrupted waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeyna waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay'addu la diriiraysa xiriir lana waa laga ilaaliyaa.
Haye, qof hay'adda waxay la diriraysa hayo waa laga ilaaliyaa, sababtoo ninkan Fahad Yaasiin shalay wuxuu noogu sheekeynaa ninkan Mahad waa ragga dilay kamid yihiin, waa ku kaambeen gareeyeen, Ikraan dhibaatay u geysteen, gacantoodana ku maqan tahay, qayd baa ii baxay. Wixii dhan uu sheegay waxay kusoo dhammaatay inuu maanta Daarood kabaa la dulmaro oo daba taagan yahay habeen maalin uu taagan nimankaas musiibo waaye. Fahad Yaasiin, ninka Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni aawa. Marka siyaasadda waxay noqotaba in lagu business class Allah ku ganacsi ku raaxayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale oo saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu dhiibto. Rag fara badan oo wanaagsan oo qaban kara shaqadaas uu saaxiib leeyahay.
Haye, Fahad Yaasiino, ma anagana waale marka, ma anagana waale adiga meeqa jiha lagu raacaa marka, meeqa jiha lagu raacaa?
Bay igu diidan tahay. Seed ugu soo hambalyeynaya qof aad tiri shalay waa argagixiso, hay'addan looma dhiibi karo, Ikraan Tahliilu dilay, qaranku khatar ku yahay, intaa saraakiilu dilay, ra'iisul wasaaru dil gaaray, seed ku dhahaysaa haddana markii dib jagadii loogu magacaabay mar kale hambalya see ku dhehe?
Haye, macalinka waa horta macalinka dadku waxay ku naceen waa rulo mugta nimankan hiidku gaarsiinaa, wax kale ma qabto. Wuxuu taagan yahay wax alla wixii Soomaali bacteria ku waa buufina. Ani ma maha salaadkii shalay dadka laynay, maha Fahad Yaasiin maadaa u hambalyanay, ma isku ciyaarayna uu taagan yahay.
Haddii munaafiqad aanay kugu jirin, yacni dareenka shacabku ka ganacsanaya. Marka Farmaajo waa nin caqli badan, wuuba iska sii fogeeyeyba ninkan inuu isgadgadis badan yahay markuu arkay.
Goori goortaa wuu ka cararay, wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu soo waawey ka weyn. Marka khiyaanadii uu Fahad Yaasiin samayn jiray iyo Farmaajo xilligoodii banaankaa laiskula soo baxay.
Walaalayaal, Fahad Yaasiin ninka la leeyahay, Farmaajo waxaa la dhihi jiray waa dum, waa autism uu qabaa.
Marka yaa laysku caayin autism iyo xanuun Ilahay wuu kugu ridi karaa, wax weyn maaha. Laakiin Farmaajo inuu qalinka ku khatar yahay, inuu aragti dheer yahay, qofka munaafiqa wuu garanaya. Farmaajo already dagaalkooduna waa ku sheegay. Fahad Yaasiin isagu waxay isdagaaleen doorashadii markii la galayay, teendhadii intaan la gelin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo qolay galeen, wuxuu yidhi kursigan ka tanaasul, Xasan Cali Khayre madaxweynaha noqdo. Hadda ma fahmaysaa? Wuu yaabay Farmaajo, wuu diiday. Okay, aduu isku soo wada duub. Markii dambe campaignkayga qayb kama tihin, iga taga Fahad Yaasiin.
Haddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo doorasho isku qabsadeen, uu taagan yahay madaxweyne intaan teendhada gelin tanazulo oo Khayre u tanazul, waa Khayrihii shalay khiyaano u tanazulayo. Marka ninkan siyaasadiisaba wuxuu aaminsan yahaba inuu siyaasadiisa ganacsi tahay aysan ahayn mabda. Fiiri, qofka inaad necbaato jeclaato waxaa ka muhiimsan inaad mabda leedahay. Qofka mabda ku taageer. Nimankan kooxda Damul Jadiid mabda qabiil Hawiye ay ku safan yihiin, waa dad miiran oo is leh inay mabda'aas ku shaqaystaan, ku dhibaateeyaan isla dadkoodii ku dhibaateyn waan, laakiin waa fikir ayaga, waa koox aaminsan.
Isagaa warqadda soo qortay, waxaan ku kala tagnana ma sheegay. Fahad Yaasiin uu soo wareegtay, buug Nebi Maxamed uu qoray alayhi salaam sooyaalkiisi, waa wax wanaagsan, laakiin Nebi Maxamed iyo siyaasadda inuu isku qasam ahayn soo maaha ujeedda laga lahaa. Wuxuu soo socdaba ayaan dhaweyd waraysiga la siiyey, waxaa waraysigu dhiibay, waxaa lagu yidhi adigu Damuljadiid inaad la heshiinaysid sida la sheegay ka war, waxba kama jiraan weeye war suuqeen.
Haye, nin dhan beentas sheegaya intee la geenaa? Marka su-aashu waxay tahay, maxaa keenaya inuu ninkan laba wajiilo noqdo? Fahad Yaasiin Axmed, Fahad Yaasiin aan dhahay, banaanka intuu wajiyo badan la yimaaday, maxaa keenay?
Marka Fahad Yaasiin inuu laba wajiilo yahay, khaa'in yahay, waa fahmaysaa. Inuu isaguna dareenka shacabka uu ka ganacsado, you can understand. Semberina uu doonayo inuu dadka u jilo, isla markaana meesha nacfiga uu goosto. Marka Farmaajo dum maahan ya. Dadaa waxay dhahan Farmaajo waa autism. Farmaajo autism la isuma caayo. Qofka Ilahay wuxuu u dhaliyay waxaan waxba ka qaban karin qof laguma caayo.
Farmaajo sheekadiisa waa soo dhamaatay. Wuxuu taagan yahay wax alla wixii Damul Jadiid la shaqaysanaya banaanka, maadaama uu ku biiray Damul Jadiid Fahad Yaasiin, siyaasadina way isrogtay. Xasan Sheekhna wuxuu aaminsan yahay ninka kale inuu badbaadin kara. Hadduu Fahad Yaasiin kursigiisa badbaadsan waaye, miyuu badbaadin karaa nafsadiisa? Raggaana waa rag isku wada haysto.
Ee ku fadhi Turki markay ogaadeen Turki inuusan waxba keeni karin, ninkii Dani ahaana yidhi Turkiya 12-ka gaari waa haysa ee hubkaa teedhisamanada leh ee suuga leh ee dhashikaa leh ee beekaamka leh ee 50-ka tan ah, 50 tan oo wey ma bixin karno ama Dani ka imaan mayo. Markay ogaadeen markaasay waxay dhaheen waa la tashaday, waxaa la yidhi Dani aan ka dhigno intuuna dhaco hubka Garowe iyo meesha la yidhahdo Boose ku degsado, yuusan Xamar inta noogu yimaado nagula tartami. Oo maxaan yeelnaa? Waxaan ka dhigaynaa sida Axmed Maxamed Islaan oo kale, waxaan ka dhigaynaa xukumane eedaysan.
Siyaasaddii haddii dhinacaas tagtay oo laisku bahdilayo ee laiskugu awood sheeganayo kursiga magaalada Muqdishoba, ee nimankan Damul Jadiid ay aaminsan yihiin inay yihiin kooxda UAC oo kale 1991 oo kale, inay dalka awood ku qabsan karaan, doorashadana ka hor istaagi karaan dad wixii lagu heshiiyey, maadaamay dastuurka bedeleen.
Ninkii ku guulaysta ayaana madaxweyne ka noqonaya dalka. Idinkoo doorashada qabsado ka ayagii caalamku aqoonsado baan ogaanayna. Caalamku bal inuu tiim aqoonsado UNC la yidhahdo iyo inuu Soomaalidii kale dhan aqoonsado maalintaasaan ogaanayna. Ma garat? Doorashada annaga qabanayna. Garowe iyo Muqdishona waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. Meel Muqdisho caasimad rasmiya ku tahayna ma jiro dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran kumeelgaar. Kumeelgaar soo ma ahayn? Anaa la laabtay, anaa halkaa gashtay kumeelgaarnimadii Garowe waana qotomiyey.
Caasimadda magaalada Muqdisho waxaa dastuurka ku qoran kumeel gaar tahay. Kumeel gaarnimadina hadda waxay noqonaysa Soomaaliya in laba dowlad laga dhiso, laba dowlad oo duuleysa in laga dhiso.
Fahad, maantay Mahad Salaad waad eedaha waaweyn u jeedinaysid, annaga mahayno cadeymaheeda, waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horey aan kuusoo su'aalay kuwa lamid adiga in lagu jeedin jiray.
Wax lamid la iguma soo jeedin.
Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeedin, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo xarakada ku dhex leeyahay waa eedo waaweyn, tan waxba ka sokayn.
Asiga nafsadiisa hadali Abu Camaara ka mid taha magacaasa ku dhexleeda xarakada, asiga nafsadiisa lagu haystaa ninkii la yihahdo Fahad Yaasiin.
Simple, ma u aragtaa in eedisha lagu jeedin maanta ku rugaysaa soo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga Haddaan wax xaqaa'iqan ku sheega iyo xogaan hayo.
Adu saa ma u aaminsantahay?
Marka aniga waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go'aanka qaariyaan tala usi gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin.
Haddii Xasan ninka la yihahdo Fahad Yaasiin oo dalka u naxayo, raggii shalay hubka sharci darrada lagu qabtay ee soo geliyey, bal siyaasadda waxay noqotaba inay noqotoba wax kaar la isticmaalayo.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga soo horjeedaa Siciid Cabdullaahi Deni. Markaad u fiirsatid horaan, marka waxaan idiin sheegnay war heerdhe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Damuljadiid uu ku biiray soo idinma dhihin. Waay macnihii Nabad iyo Nolol wixii CBB la dhihi jiray oo ma arkaysa, macnihii marka Nabad iyo Nolol wax laga sheego ama Farmaajo ku goosgoosan jiray, macnihii noo soo ururi, Xasan Sheekh Maxamuud ha difaacaano, Damuljadiid ha difaacaano, sidaasaa laga gaday soo idinma dhihin. Maanta joogadeenna ma arkaysa Fahad Yaasiin markii hadda heshiiskan uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, Nabad iyo Noloshii shalay Xasan macnihii bursan jirtay, Farmaajo difaaci jirtay, Nabad iyo Nolol baan nahay wadaniina dhihi jiray, ninkii qabriga faagtay oo
Maanta waxaa maraynaa raggii oo Fahad Yaasiin hoos tegi jiray ee social media kala kicin jiray inay maanta Xasan Sheekh Maxamuud ammaanayaan. Siyaasadda waxay noqotay inaysan diin in najaas tahay, qof kastaba inuu maslaxadiisa ka dhex arkay. Hadda waxay maraysaa Fahad Yaasiin oo beesha Daarood weerarayo, Hawiyena kaban kala garaacayo. Raggii shalay qacda ka siiyey kursigana ugu awood sheegtay, xildhibaannimadiisa ku tegi lahaana lagu awood sheegtay, halka Farmaajo xildhibaanadiisa aan dhicinna isku dayeen xitaa inay hor istaagaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaal furay oo baarlamaanka lagu furay oo xitaa gurigiis la weeraray. Waxay si kastay noqotay madaxweynimadiisii waa lagu dhaariyay inuu madaxweyne xildhibaan aan dhicin noqday. Saasna muxuu dalka ugu tagay si sharaf leh ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekadiisu waxay kusoo dhammaatay inuu maciin baday Fahad Yaasiin inuuba kursiga kusii hayn karo. Maha Salaadkii shalay wax laga sheegayay in maanta la ammaano nin laandheere yahay. Shalay ninka kasoo qoraya inuu yahay oo Mahad Karataa la shaqaysto, isla ninkia maanta ammaan usoo qoraya taagan yahay. Mahad Salaad waa laandheere, waxaa la soo qorayo Fahad Yaasiin Axmed. Waxaa ku tusaysaa in siyaasaddii madax wareer ku socoto. Haddiiba noqoto in Axmed Madoobe la weeraro, warqad ku weeraro oon Belexa waxa badda ka socotaan ka hadlin iyo wixii ka dhacay Raaskambooni, oo haddana maanta ka hadlayo wixii ku dhacay in markabka la qabto oo 5 beri dowladda sheegan weysay, inuu maantana Fahad Yaasiin taagan yahay macnaha Puntland isbaaro inuu hub dhigto hubkii qaranka burcadbadeedkood lagu tilmaamo. Sheekadii waxay noqotay ku xumey ku xumey, laakiin laba dowladda dalka ka dhismi doonto. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.